Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameed ayaa ka qaybgalaya shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo odayaal iyo waxgaradna ay ku qulqulayaan magaalada Jowhar. Sida faahfaahinta warkan ay nooga soo dirtay magaalada Jowhar wariyaheenna Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa ayaa maanta mar kale dib ugu soo laabtay degmada Jowhar. Waxaa diyaaradda wafdigan ay la socotay markii ay ka soo degtay si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan wasiiro hore ugu sugnaa Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiir Odowaa waxaa la socday mid ka mid ah nabadoonnada caanka ah ee gobolka Hiiraan oo laguna magacaabo Xuseen Maxamed Raage. Warbaahinta ayay kula hadleen wasiir Odowaa iyo nabadoonka, iyagoona sheegay inay u yimideen Jowhar dardargelinta iyo inuu sii socdo habsamida uu ku socdo shirka wejigiisii labaad ka furan yahay degmada Jowhar. Nabadoon Xuseen Maxamed Raage oo garoonka saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka, ayna yadadiilo ka qabaan in ugaaska beeshooda la keeno Jowhar.
Annaga wasiirka wafdiga wasiirkan ka mid ahaynay odayaashii beesha Xawaadlaan nahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheegno, Xawaadle ma diidana shirka, waxuu raalli ka yahay shirka. Ugaaskuna waa la iska warqa, waa dhibaato badan ma jirta hadda. Waxa la xalin doona ayaa jira moogay, waxaan la xalin karina ma jiraan. Waxaan mataqaanaa idaan idinku nimid maanta shirka labada gobol inuu howshiisu ay socoto, inuu dhaxalgal noqdo sida beelaha kale oo Soomaaliyeed iyo maamul goboleeda ka jira Soomaaliya ka jira inuu la mid noqdo. Hadda wuu ka harsan yahay. Waxaad og tihiin maamul goboleedyada kale madaxweyneyaashoodu waxay ka qayb galaan shirarka, labadan gobol kama qayb galaan. Waxaan u nimid labadan gobol inay ka qayb galaan, inaan mataqaanaa Soomaalida kaleeto iyo dadka u dhashay labadaas gobolna inay ka soo qayb galaan shirka, ay ka soo qayb galaan.
Sidoo kale wasiir Odowaa ayaa sheegay in odayaasha weli saluugsan ka qaybgalka shirka ay ku dadaali doonaan sidii ay u keeni lahaayeen Jowhar, waxtabashadoodan la xalin doono.
Saakaan Khartuum ka soo baxnay, haddana waxaan soo gaaray magaalada Jowhar si aan hore ugu sii ambaqaadno horu socodkii iyo geedi socodkii shirkii labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wafdiga waxaa ugu heliyay odayaal dhaqan oo reer Hiiraan ah oo u yimid inay shirka ayaguna meeshaan uga sii qayb qaataan. Dhammaan inta maqanna mar walba waxaan u baaqaynaa, taladu waa naga dhexaysaa, aan tashanno. Soomaaliyada cusub go'aankeeda annaga keliya ma aanaan gaarin inay federaal noqoto, mar horaa la gaaray. Waa ka warhaysaan wejigii labaad ee shirka inaan furnay maalintii Talaadadii. Waxaan u nimid inaan odayaashii waraysanno meeshay wax marinayaan. Mar walbana waxaan ka shaqayn doonaa ilaa shirka uu si guula ugu soo gabagaboobo in meeshaas laga sii socdo. Waana soo dhaweynaynaa odayaasha.
Waxaa hadda ka socda magaalada Jowhar shir maamulka loogu sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda la filayo in la ambaqaado horu socodka dhismaha maamulkaasi. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, garoonka diyaaradaha degmada Jowhar.